Isagoo xabad ku ridaya maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab kuna sugan furumaha hore ee dagaalka ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo abaalmariyey ninkii xoreeyey argagixisadana ka saaray Jabad Godane, Odowaa Yuusuf Raage oo la bedelay. Waa kuma taliyaha cusub ee la magacaabay? Taariikh noocma ayuu leeyahay? Dagaalo noocma ayuu kasoo qayb qaatay? Aqoontiisu ilaa intee ayay gaarsiisan tahay? Turkigasa sidee u arkaa magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa xogtiisa oo dhammaystiran iyo waxbarashadiisa iyo dagaalada uu kasoo qayb qaatay. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan deg deg ah oo ay xilka kaga qaadeen taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ay u magacaabeen taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Jenaraal Ibraahim waxa uu ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka, waxaana uu hogaaminayey dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay lagu xoreeyey deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas ayuu kula dagaalamay argagixisada, isaga ayaana hogaan u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna gacanta ayuu ku dhigay deegaankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gartay in ninkan uu hogaan uga dhigo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha cusub aqoon noocee ah ayuu u leeyahay hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taariikhdiisa? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Maxamed Maxamuud, kuma cusbo saaxada ciidanka militariga. Hadda marka xilkan loo magacaabayo waxa uu ahaa taliyaha taakuleenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu ku sugnaa furmaha hore, gaar ahaan deegaanka Jabadgudan lagu magacaabo oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag lagula gala argagixisada Al-Shabaab lagana saaray. Waxa uu ahaa ninkii hogaaminayey, waxa uu hagayey diyaaradaha Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Geesinimadiisna waa lala yaabay, maadaama isaga dagaalka uu galay deegaanka Jabadgudanna uu xoreeyey isagoo ciidanka hogaaminaya. Taliyaha cusub waxa uu ka mid yahay labada qof ee ugu aqoonta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waana isaga iyo gabdha lagu magacaabo Iman Elman. Taliyaha heerkiisa waxbarashada waxa uu gaarsiisan yahay master degree ama darajada labaad ee jaamacadda. Waxa uu horey uga soo shaqeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu la soo shaqeeyey madaxweyneyaashii dalka soo maray sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxleedkiisii hore. Taliyaha cusub waa ninka keenay fikirka ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay akoona lacag ku qaataan, maadaama markii hore gacanta laga siin jiray, qaarkoodna taleefanada looga tuuri jiray sida EVC Plus oo kale. Laakiin isaga ayaa loo magacaabay taliyaha hogaanka maamulka lacagta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xilligii mudaxileedka ee madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ku guuleystay in askari walba oo dowladda ka tirsan la helo xogtiisa, akoon lacag ay uga dhacdo, askarigii ka baxa ciidankana dhibic la saaro, lacagtana laga rookeeyo. Waxaana dowladda u fududaatay inay hesho tirada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maadaama uu keenay teknolojiyad ah in askari walba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu akoon lacag ku qaato. Xilligaasina waxa uu ahaa taliyaha hogaanka maamulka lacagaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu aada uga shaqeeyey dhismaha maaliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Fikirkaasina isaga ayaa lahaa, waana lagu abaalmariyey. Waxaana dhowr jeer uu noqday taliya qeybeedyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa ninka keliya ee u tartamay biladda Staff College ee East Africa, waana uu ku guuleystay, isaga oo noqday nin Soomaali matala, islamarkaana ku guuleystay biladda East Africa ee Staff College. Waxa wax kusoo bartay Turkiga iyo dalal kale oo Afrika ku yaala. Waa nin aqoon-yahana, wax bartay, dhowr iyo toban sanana ka shaqaynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyneyaashii isdhaafay ee kala duwanaa dhowr iyo tobankii sana lasoo dhaafay burburka kadib ayuu la soo shaqeeyey. Waa nin dhalinyaro ah oo kasoo qayb qaatay dagaalo badan oo dalka ka dhacay. Waxaa aada loogu xasuustaa inuu ka qayb qaatay dagaalo badan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose sanad ka hor, kadib markii argagixisadu deegaanada dib ay ugu soo laabatay. Iminkaan idinla hadlayo waxa uu ku sugnaa Jabad Godane oo taliyaha ciidanka xoogga marka loo magacaabay halkaas ayuu dagaal kula jiray argagixisada, firxadkooda ayuuna ku baacsanayay Jabad Godane. Waana ninkii hogaaminayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dib u qabtay deegaanka Jabad Godane. Turkiga aad ayay ugu faraxsan yihiin ayaa laleeyahay magacaabista ninkan, oo waxay arkeen dhowr mar iyagoo dagaalo galay geesinimadiisa, qaab hogaaminkiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sida ay u aaminsan yihiin askarta qeybahooda kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka macawisleyda. Marka waa ay soo dhaweeyeen Turkiga, sababtoo ah maalmihii lasoo dhaafay ayay cabasho ka qabeen qaab dhismeedka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo hogaankooda. Turkiga cabasho badan ayuu waayihii lasoo dhaafa ka qabay hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaase hadda ay kusoo aadeysaa magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jaa Ibraahim Maxamed Maxamuud, in Turkigu shalay uu saddex diyaaradood ku wareejiyay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmaha soo aadanna lagu wado in diyaarado noocan oo kale ah uu dowladda ku wareejiyo, kuwaasi oo si toosa ugu qayb qaadan doono dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay uga abaalceliyeen, maadaama uu soo xushay nin aqoon-yahana, fahansan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxbarashadiisu ay ku saleysan tahay ciidanka iyo qeybahooda kala duwan, fahansan ciidanka, Ciidanka deegaanka ee macawisleyda la jaan qaadi karo. Waxaana Turkigu ay leeyihiin si toos ayaan ula shaqeyn doonaa hogaanka taliska cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha cusub Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waqtigii argagixisada waa uu soo gabagaboobay, sababtoo ah ninkan waxa uu ka mid yahay ragga argagixisadu ay ugu neceb yihiin marka loo eego taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhowr mar ayuu la dagaalamay, weliba foolkafoola. Goobaha ciidanka isagu uu hogaaminaya ka dagaalamayaan argagixisadu way ka baqaan oo aad ay uga cabsadaan. Durbaba warar kala duwan oo naga soo gaarayo deegaanada argagixisadu ay ku sugan yihiin waxaa lasoo warinayaa in dhaqaaqe ay ka bilowdeen, argagixisaduna markan ay bilaabaysa inay is aruursadaan, sababtoo ah waxaa la magacaabay nin aan u naxaynin, waxaa la magacaabay nin ay ka go-an tahay in deegaanada ay ku sugan yihiin laga xoreeyo lana cirib tiro khawaariijta Al-Shabaab. Kan waxa uu kasoo jeedaa degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uuna ka qayb qaatay dagaalo badan oo weliba foolkafoola. Waxaa lagu xasuustaa dagaalo ka dhacay duleedka degmada Cadale, Wargaadhi iyo Raagacelaba in si kafoolkafoola uu uga barbar dagaalamayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Waa nin la soo shaqeeyay ciidanka deegaanka, fahansan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhowr iyo tobankii sana lasoo dhaafana ku dhex jiray ciidanka xoogga.
Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka ururka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii waktiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee waktigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaadlena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya, oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami loo u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelama ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hoggaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si hagar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadanaa dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kaste aad joogtaan iyo goor kaste ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka Xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbliinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaana hor yaal, waajibaadyadana hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudanno. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disbliinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jebinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinni idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo wakhtiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisa annagana annagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn u mahad celinayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ku aaminay, nagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.